Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan idilkiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon warka aad ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya: maamulka cisbitaalka Hilaal oo kulan soo dhoweyna u sameeyey dhakhtar ku takhasusay cudurrada sanka, dhegaha iyo sidoo kale cunaha. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo safarkii ugu horreeya ugu ambabaxay dalka dibaddiisa. Dowladda Soomaaliya oo shuruud ku xirtay in ay mashaariic ay ka fuliso dowlad goboleedyada. Somaliland oo bandow ku soo rogtay magaalo uu ka dhacay banaanbaxyo rabshado watay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni oo kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan dhegaystayaal: madaxda hay-adda WHO oo xaaladda quus ah ka muujisay dad ku dhibaataysan Tigree.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 26-ka bisha sideedaad ee Agoosto, waa duhurnimo Jimcaha. Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doonay dhegaystayaal ee warkii oo faahfaahsan. Maamulka cisbitaalka Hilaal ayaa kulan soo dhoweyna waxa ay gudaha cisbitaalkaasi ay ugu sameeyeen dhakhtar ku takhasusay cudurrada cunaha, dhagaha iyo sidoo kale sanka oo maanta ay ka shaqo bilaabay cisbitaalka Hilaal ee Beledweyne. Wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Isbitaalka takhasusiga Hilaal oo ka jawaabaya baahiyaha dadka gobolka Hiiraan ay u qabaan xanuunada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka ayaa markii sideedaad magaalada keenay dhaktar si weyn ugu takhasusay, islamarkaana bukaano fara badan ay ugu safri jireen magaalada Muqdisho. Kulan soo dhaweyna ayaa loogu sameeyey isbitaalka takhasusiga Hilaal Doctor Maxamed Cabdimudalib oo ah dhakhtar si weyn ugu takhasusay cudurrada loo yaqaano ENT-ga, waxaana uu maanta ka shaqo bilaabay isbitaalka takhasusiga Hilaal maadaama bukaano aad u fara badan isbitaalka ay ku sugayeen. Agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal Doctor Maxamed Cabdi Dhoobe ayaa sheegay in dhakhtarkan ay sugayeen bukaano aad u fara badan, islamarkaana muddo toddobaad ah uu joogi doono isbitaalka takhasusiga Hilaal, waxaana uu dadka reer Hiiraan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Maanta waxaa si nabada nagu soo gaaray walaalkeen Doctor Maxamed Cabdi Mudalib, ku takhasusay xanuunada ku dhaco cunaha iyo sanka iyo dhagaha. Dabcan dhakhtarka ma aha markii koowaad uu isbitaalka imaado, waa markii sideedaad uu dhakhtarka isbitaalka imaado. Markastaana wuxuu qaabilaa bukaano aad u fara badan, kuwaasoo ka cabanaya xanuunada la xiriira cunaha iyo sanka iyo dhagaha. Alxamdulilah, anagoo ka duulayna baahida bulshooyinka ku nool magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, waxaan markaan aragnay inay jirto baahiyo fara badan oo dhanka cunaha iyo sanka iyo dhagaha ah. Waxaan go'aansanay inaan u keeno dhakhtarka. Sida ogtihiin, dhakhtarka wuxuu imaadaa saddexdii biloodba hal mar, markaasuu ka faa'iidaystaan dadkii dhammaan qaba xanuunadaas la xiriira cunaha iyo sanka iyo dhagaha. Maanta waa maalintii sideedaad uu dhakhtarka imaanayo. Waxaan u rajaynaa dadka la xanuunsan xaaladahaas gaarka ah ee xanuunada cunaha iyo sanka iyo dhagaha inay ka faa'iidaysan doonaan jaaniskaas wanaagsan ee loogu keenay guryahooda. Dhakhtarka wuxuu sii joogi doonaa muddo isbuuca haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada xanuunada la xiriira cunaha iyo sanka iyo dhagaha, sida quumanka, hilibka sanka, dadka sida wanaagsan aan wax u maqlaynin, dhammaan xanuunada ku dhaca cunaha iyo sanka iyo dhagaha, burooyinka, inay ka faa'iidaystaan muddadaas isbuuca ah oo dhakhtarka nala sii joogi doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waa filaa inaan ka faa'iidaysan doontaan sidaa idiin siina fursadaas wanaagsan. Kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga Hilaal, 24-ka saac 7da maalin iyo adeeg caafimaad ee tayo leh. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe kulan gaar ah kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Warar la helaya waxa ay sheegayaan in kulanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Deni loogaga hadlayo qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka wada shaqeyn ee maamul ama sidoo kale maamulka Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale loogu arrinsaday sidii loo ama sidoo kale loo xalin lahaa tabashooyinka uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ka qabo dowladda federaalka. Mana jirto faahfaahin intaasi dheer oo kulankan ee madaxtooyada Garowe ee laga helayo. Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweyne Deni dhex maray ayaa cidda kalena ama sidoo kale waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xubno ka tirsan dowladdu ay doonayaan kulan in ay ka qayb galaan ee meesha laga saaray. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Puntland oo damac ugu jiray xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in loo magacaabo ayaa saluugay magacaabistiisa Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda Jubbaland, waxa ayna intaas ama sidoo kale taasi ay keentay in khilaaf hoose uu soo kala dhex galo Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safarkii ugu horreeyay ugu ambabaxaya dalka dibaddiisa maanta. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya ayaa goor ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda dalka Tunuusiya. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaa safarkiisa ku weheliya qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana garoonka kasii sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Tunuusiya, caasimada wadanka Tunuusiya, uga qaybgeli doona shirka caalamiga ee TICAD ee horumarinta qaaradda Afrika, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta. Xamse Cabdi Barre ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Tunuusiya wuxuu kulamo la qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka horumarinta qaaradda Afrika, isagoona kala hadli doono xoojinta arrimaha xiriirka. Waa safarkii ugu horreeyay ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uga baxay dalka dibaddiisa tan iyo markii xilkaasi u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay in mashaariic ay ka fuliso dowlad goboleedyada, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mashaariic horumarineed ka fulinayso gobolada ama goobaha dadka degan ay iska xoreeyeen Al-Shabaab ee ku yaala gobolada dalka. Waxa uu sheegay in ay Al-Shabaab dileen dadkii hoggaanka iyo haldoorka u ahaa dadka ku nool gobolka Hiiraan, ha yeeshee hadda ay haystaan fursad ay uga aargudan karaan mas-uuliyiintii ay ka dileen ururka Al-Shabaab dadka ku nool gobolka Hiiraan. Wasiir Fiqi wuxuu hadalkiisa uu intaasi ku daray in bulshada ku nool gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya looga baahan yahay inay tartan u galaan sidii dagaal loogu qaadi lahaa Al-Shabaab, isla markaana dadkii deegaanadooda ka saara dowladda Soomaaliya ay ka bilaabi doonto adeegyada caafimaadka iyo wixii kale ee ay u baahan yihiin.
Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku soo aadaya xilli deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada deegaanka oo is abaabulay oo loo yaqaano Macawisle, kuwaasoo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Mahadsanid wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Somaliland ayaa bandow kusoo rogtay magaalo uu ka dhacay banaanbaxyo rabshado watay, sida mar kale warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Sakariya Bashiir Cabdi.
Kadib markii maalmo ka hor magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado watay, ayaa waxaa maamulka Somaliland waxaa magaaladaasi kusoo rogay bandow xilli habeenkii oo ka bilaabanaysa 8da habeennimo. Maamulka magaalada Ceerigaabo ayaa ku wargeliyay shacabka magaalada bandow lagu soo rogay habeenkii, islamarkaana waxay ka dambeeyay 8da habeennimo aysan dadka socon karin gudaha magaalada oo looga baahan yahay inay guryahooda joogaan. Bandowga ayaa yimid kadib markii Ceerigaabo ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado watay oo ay dhigayeen qaar ka mid ah dadka careysan in ay toogasho u geysteen ciidamada booliska Somaliland. Banaanbaxyadii dhacay ayaa waxaa ka dhashay khasaaro u badan dhaawacyo, waxaana dadka dhigaya dhagaxyo ku tuureen. Ciidamada booliska Somaliland ayaa shacabka Ceerigaabo ugu baaqay in xaaladda la dejiyo, xalna laga gaaro falkii dhacay. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa marar badan ka dhacay banaanbaxyo rabshado watay oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan, xarunta Beledweyne ayuuna idinkaga imaanayaa. Jimco wanaagsan. Wararka dibadda qodobka ugu doorka roon ama qodobada ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya: Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ayaa khamiistii ka dhawaajiyay xanuunkiisa gaarka ah ee ku aadan xaaladda gobolka Tigray ee Itoobiya, isaga oo ku calaacalayay in uusan xiriiri karin waxna uu qaban karin eheladiisa oo la dhibaataysan gaajo iyo sidoo kale macluul. Waxaana halkaasi ku leeyahay qaraabo badan, waxaan rabaa in aan lacag u diro, laakiin lacag uma diri karo, way gaajoonayaan, waana ogahay ma caawin karo, ayuu yidhi sida uu warkan u dhigay. Sidoo kale madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka oo qudhiisu kasoo jeeda Tigray ayaa dhaleeceeyay, waxaana ugu yeeray arxandaradan la qiyaasi karin ee lagu hayo 60 milyan ee dadka deegaanka gobolka waqooyi, oo sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay khamiistii xanibaada cunuqabatayn ah oo haysata nolosha dadka Tigreega aysan keliya ahayn rasaas ama bam, laakiin in ama sidoo kale in sida hubkii loo isticmaalay bangiyada, shidaalka, cuntada, korontada iyo daryeelka caafimaadka. Dhanka kale haddii aan eegno, Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaysa in ay $1 bilyan ay ku maalgashato waddanka Bakistan, sida uu shaaciyay TV-ga dowladda Sacuudiga khamiistii, isagoo intaa ku daray in Boqor Salmaan binu Cabdicasiis uu amray boqortooyada Sacuudiga taageero dhanka ama sidoo kale dhaqaalaha Bakistan. Ku dhawaaqista maalgashigan ayaa timid kadib markii ay wasiirada arrimaha dibadda Sacuudiga iyo sidoo kale Bakistan ee Faisal binu Farxaan iyo sidoo kale Bilwaal ay yeesheen wadahadal qadka taleefanka ah. Warka duhurnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn, saaxiibayaal, waa naga intaa warkankiisa xigan ku kulmi doono. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan Barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.